Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadi doonaa buuqa ka dhashay imaatinkii Madaxweyne Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Dad ayaa shir qabtay oo sheegay madaxweynuhu inaanu halkaa iman karin oo soo dhowaan karin. Qaar baa gabaya ka tiriyey, qaar baa siyaabo kale uga hadlay. Haddaba waxaynu eegaynaa inay arrintaasi habboon tahay, in dadkaasi arrinta daacad ka yihiin oo ay waddo, ma garanaysaa, damqasho dadkii Al-Shabaab dishay waagii maaragtay madaxweynaha uu halkaa ka ahaa, inay arrintaani wax ku kordhinayso ama dhaawacaysa midnimada dadka Soomaaliyeed. Weliba waqti, ma garanaysaa, waddankii la doonaya in la mideeyo oo Etoobiyaan iyo quwado shisheeye ay dibadda maaragtay waddankeena inay qaataan rabaan oo kusoo duulayaan. Arrimaha caynkaasaynu eegaynaa. Horta madaxda waa lala xisaabtami karaa, waa la dacweyn karaa, ma garanaysaa, waxna waa la weydiin karaa. Waxaan qabaa arrinta caynkaasi inay tahay arrin caafimaad qabta, in madaxdu inay wax qabteen la weydiiyo, in la dhaliilo hoggaankooda markay maaragtay awoodda hayaan ama ka tagaanba xataa lala xisaabtamo. Taa uma arka inay dhibaata ku jirto, laakiin xisaabtanku wuxuu u baahan yahay dariiq loo maro, hab loo maro ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dacwaa lagu furi karaa, maxkamad baa la geyn karaa, ma garanaysaa, baarlamaankaa la geyn karaa dacwadiisa, ma garanaysaa, siyaabaha caynkaasaa loo mari karaa. Laakiin muwaadin magaaladii uu ku dhashay la yidhaahdo ha imanin, ma iman kartid, runtii ma habboona. Qof la leeyahay magaaladii aad ku dhalatay ma iman kartid, oo ma garanaysaa dad caadiya oo ma garanaysaa muwaadiniin caadiya ay sidaa leeyihiin. Waxaa ka daran in dadka sidaa leh aanay awood haysan oo cid ay matalaan iyo cid runtii, ma garanaysaa, ay soo dirsatay aanay jirin sida muuqata. Waxaa dhibaatada haddana sii kordhinaya yacni gabayada iyo waxa la tirinayo iyo caawa iyo u hoyan iyo waxyaabaha caynkaas. Waa arrin kaloo halisa. Haddii marka khatarta ay dadkani markay saa u hadlaan ku keenayaan midnimadeenna iyo, ma garanaysaa, dowladda iyo waxa aynu doonayno inaynu dhisno, waa muuqataa dhaqanka Soomaalida iska caynkaasa. Qaar kalaa meel kale kasoo boodaya oo odhanaya waxba maaha kuwaas waxay sheegayaan caynkaa kan, kuwo kalaa meel kale kasoo boodaya. Wixii o dhan waxay noqonayaan buuq iyo halbacaad ku les iyo ijiid aan ku jiide iyo wax Soomaali kusoo daashay. Haddii la rabo Farmaajo in lala xisaabtamo, waa hagaagsan tahay, laakiin waa in loo maraa nidaam dawliya oo sharciya oo, ma garanaysaa, leh, ma garanaysaa, hab iyo nidaam la yaqaan iyo asluub leh, waa in loo maro. Haddii hadda markii Farmaajo uu awoodda hayay marar badan qaraxya ka dhaceen Muqdisho oo ay geysteen dadka Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo, waa arrin nasiib daraa. Laakiin yaa kale oo arrintaa maaragtay gabay hawsha oo qeyb ka mid a? Taliyihii booliisku ma ku jira? Kii, ma garanaysaa, nabad sugidda ma ku jira? Guddigii, ma garanaysaa, ama kuwii magaalada Muqdisho odayaasheedii iyo dadkii ka shaqayn jiray ma ku jiraan? Yaa kaloo wasiiradii ammaanka iyo ma ku jiraan? Iyagu wax ma ka soo gelaysaa, lug ma ku yeelanayaan arrimaha caynkaana? Marka haddii la doonayo in waxaan wax laga qabto, waa in horta la baaro oo si wanaagsan oo cilmiyana runtii loo baaro, oo markii lagu qanco in dowladdu hawsheedii ay gabtay, waa in runtii tillaabada ku habboon la qaado. Waxaa kaloo meesha jirta oo wax la iska weydiin karaa, dadkani daacad ma ka yihiin waxaan, mise waa dhaqanka Soomaalida oo in la iska qaylqayliyo oo, ma garanaysaa, waxyaaba aan loo baahnayn ay dadka wadaan ayay qayb ka tahay? Hadday daacad ka yihiin, maxay u hadli waayeen ilaa waa hore? Maxay u hadli waayeen? Anigu ma huba inay daacad ka yihiin, laakiin shaki bay arrintaas keeni kartaa. Iyagoo wax ka qoraya lama arag, iyagoo TV maaragtay ka hadlaya lama arag, iyagoo dadkii iyo wixii intay documenti gareeyeen oo, ma garanaysaa, arrimihii iyo muujinaya lama arag. Haddii hadda tusaale ahaan maanta Farmaajo uu ka tago Muqdisho, ma sii wadayaanoo ma sii raadinayaan oo arrinta halkaa ma ka sii qaadayaan oo in xaq iyo cadaalad la gaaro ma ku dadaalayaan, mise Farmaajo ba muraadkoodu ahaa markuu tago bes meeshay uga harayaan? Waa su-aalo in la isweydiiyo mudan.
Waxaa kaloo meesha ku jira, yacni xigmad ma tahay wakhtigan oo aynu kala daadsannahay oo midnimo u baahannahay oo dalkeenna aynu rabno inaynu difaacno oo dowladdeena dhisno oo arrimaheena hagaajino, inaynu buuq caynkaasa furno? Yani madaxweyne nin waddan ka soo noqday oo laftiisu taageerayaal fara badan iyo dad badan oo Soomaaliya raacsan yihiin, maxaad ummadda u qaybinaysaan? Yani wax aad ku dhaqaaqaysaan wax tar ma yihiin? Wax ma keenayaan? Waa inaad isweydiisaan. Dadka Soomaaliyeed oo deg dega qaba waa inay isweydiiyaan: waxaan aan ku dhaqaaqayaa ummadda dan ma u yihiin? Goormaynu ka baxaynaa waxaan yacni iska daba wareegan aan macnaha lahayn oo aynu ku dhammaanay? Haddii maanta aad midnimadeena sii wiiqdaan, runtii khatarta aynu wajahaynaa waa sii badanaysaa. Waxaa dhici kara adduunku inay inagu daalaan oo yidhahdaan kuwaanu isma maamuli karaan, qayb Kenya si, qayb Etoobiya si, qayb xagga u bixi, qayb xagga u bixi. War khataraha jira, Soomaaliyay, sidaad moodeysaan waa ka wen yihiin. Adduunku sidii ma aha uu 50 sano iyo 100 sano iyo uu ahaa, oo markii magaranaysaa gobonimo doonada iyo magaranaysaa gumaysi diidka iyo arrimaha caynkaas ay xoogga lahaayeen, magaranaysaa hanti wadaagga iyo arrimaha caynkaas ay xoogga lahaayeen, ma aha. Adduunku maanta kama duwana. Runtii wuxuu ku socdaa sidii uu ahaan jiray qarnigii 17aad iyo 18aad iyo oo magaranaysaa nin walba intuu meel tago uu calan ka taagan jiro, anaa iskale oran jiray. In halkaa loo noqdo ayaa laga baqayaa. Haddii marka aad dagan tahay oo adigu liidatid oo aadan waxba ahayn, runtii waxa weeye waa khatartaasu waa muuqataa oo ku jirtaa. Waynuna aragnaayo in maaragtay layna damaaciyey oo Kenya baddeena qayb qaadatay oo Etoobiya tiri waa qaadanayaa, oo yacni waynu aragnaa damco inuu soo badanayo. Marka dadka haddana inagoo khatarahaas ku jira, meeshii aynu is uruursan lahayn oo magaranaysaa wax qaban lahayn, ina wiiqayo oo fidnada iyo dhibaatada ina gelinaya. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay in laga fiirsado. Waxaa kaloo jira oo aan runtii ka xumaaday markii Farmaajo la yidhi Muqdisho ha ka baxo, inaan madaxda dalka cidu ka hadlin, kuwa xuquuqda bini aadamka u dhaqdhaqaaqa, madaxweynihii, kuwii golaha shacabka, ururadii bulshada, warbaahintii, macalimiintii jaamacadaha iyo magaranaysa dadka caynkaasa. Yacni inaan la isweydiinoo la odhan: war muwaadin Soomaaliyeed magaaladii uu ku dhashay see loo oran karaa ha ka baxo? Xagee waxaas ka imanayaan? Haddaad dacwo u haysatid ama uu khalad galay, waddanku nidaam buu leeyahay, nidaamkiisa u mar. Anigu waxaan qabaa arrintaas in ma garanaysaa dadka Soomaaliyeed ay ka seexdeen. Sababtu waxa weeye khatarta ay keeni kartaa waa ballaarantahay. Berrina mid kalaa la oran karaa ama qof kalaa la oran karaa magaaladaa ma iman kartid, halkaa ma tegi kartid. Waxaa kaloo meesha ku jira, 30 sano ka badan ayay Soomaalidu isleynayso, baaba-aysi. Dad fara badan ayaa runtii geystay gafaf fara badan, magaalooyin burburiyey, dad ma garanaysaa go'doomiyo, gaajooyin gaajo ku dilay oo ku baabi'iyey, marba dhinac usii jiiray oo usoo jiiray oo magaranaysaa waxyaabo fara badan geystay. Maxaynu kuwa xisaabtoodu maxay noqonaysaa iyaga? Haddii aynu doonayno inaynu dhab u xisaabtano oo yaa dhibaato geystay iyo yaa wanaag geystay ay tahay, waxay loo baahan yahay inay noqoto, ma garanaysaa, national conversation oo ummaddu intay ka hadasho, wada fadhiisato, iyadoo ay wax ku heshiiso oo tiraahdo sidaasaynu wax ku turxaan bixinaynaa. Laakiin walaalayaal, waxaa qof walbaa fawdadan uu qof walbaa iskala boodayo oo qof walbaa leeyahay anigaa caynkan iyo anigaa kana iyo anigaa kana, dadaan dad matelin, dadaan wixii aqoon u lahayn, dadaan garasho u lahayn, dadaan baaritaan samayn, yacni deg degan runtii waxa weye dhibaato mooyaane wanaag inoo keeni maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxyaabo badan baa inaga dhiman oo inaga hadlaysan. Haddii aynu doonayno inaynu wax saxno, waa inaynu horta ka bilowno waxyaabaha asaasiga ah oo ay ka mid yihiin bal horta inaynu is aamino, inaynu ma garanaysaa adkayno dowladnimadeenna, inaynu sharciga adkayno, inaynu nidaamyo samaysano. Bal horta arrimaha asaasiga ah waa inaynu ku dadaalno inaynu horta bal marka hore waxayno. Haddii aanay taa ahayn oo ayna waxyaabaha asaasiga oo dowladnimadeenna iyo dadnimadeenna soo celin kara iyo sharafteenna soo celin kara aynaa ku dhaqaaqayn, oo aynu door bidno fawdada iska socota maalin walba, maalin walba qabiilooyin isku doolaya, isku duulaya, dad dhinac isu cayrsanaya, ma garanaysaa, dad la dhibaataynayo, yacni wax aynu ognahay inaanay horumar inoo keenayno, aynu ku daalay aynu ognahay. War Soomaaliya, waa tala xumo taasu, tala xumo weeye taasu. Marka yaynaa noqonin dadkii la yidhi tala xumow soo tala kuuma dhalato. Ya waa inay tala inoo dhalato oo talo wanaagsan inoo dhalato.
Weliba waajib baa saaran dadka, ma garanaysaa, mas-uuliyadda haya oo waddanka taladiisa haya inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, oo aan cidno oran karin halka ma degi kartid iyo halka ma fariisan kartid iyo magaaladan uma hoyan kartid. Hadduu qofku gaf lagu haysto, sharci baynu leenahay, nidaam baynu leenahay, ha la mariyo. Laakiin waxaan fowdada oo qof walba uu wuxuu rabo iska sameynayo, runtii waxa weeye waa dhibaatadeeday leedahay, waana loo baahan yahay inay Soomaalidu ka fiirsato. Walaalayaal, arrintan waxaan rajeynayaa inay dood abuurto oo dadka Soomaaliyeed muhiimadda ay leedahay ay eegaan iyo sida wax looga qaban karo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya caawa. Waa Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.